Habartidir maraa caayi jiray, Abtiyaal maraa caayi jiray, weligeena imay dacweyn. Walaahi Hawiyaha waa nasab, waayo inaad gabadhooda inaa hay ood yihiin. Waqooyigan iyo Daaroodkan taftanta ma yaqaaniin, waa dad aad u xun. Haddaad la taftanto markay ku caayaan aad iska celiso, isla markii waa lagu dacweynaa, lagu jaajuusaa. Dad xun oo xishoonaya maa. Soomaalinimaduna maba ku weynaba, waa dad aad u xun walaahi. Maanta inay cadow kuu dhiibaan ay ka jecel yihiin Soomaalinimada. Laakiin Hawiyaha meeqa maraan caay, Abtiyaalta meeqa maraan caynaya, dameero ku tilmaamaya iyo Habartii dirta, ma i dacweeyaan? Ima dacweyn. Daahir Calasow af Jarmalku u yaqaanaa umalaynaya, Holan uu jooga, Jarmalku waa u dhow yahay, waa awoodaa inuu dacweeyo. Ama Cabdulla Amoore oo Abtiyaal dhowr maracaya, Amoore safaaraddu shaqayn jira, luqadda Jarmalkana waa yaqaanaa, Baarliin uu degan yahay, waa awoodaa ina mid minute ay ku qaadan uu dacweeyo. Meeqa maraa Abtiyaalka caynaya, Amooraha naftirkiisa caynaya, wax ka sheega, uu dhahay gabadhaas walaashay waa abaala u sameeyey, waa igu abaal gutay, ani waa caawin jiray, haddana waxba uma qabo. Wuu awoodo inuu dacweeyo mudidoo saa ii dacweysan oo ii jaajuuso, maadaama luuqadda yaqaan, anaa luuqadda aqoonin. Soo moodid wax walba qoftan walaalta hadduu wax kaa hadleeyo, waxaa la fiiriyaa gabadhan in gabar Soomaaliyeed tahay. Xanaaqa u qabta dibaa loo liqaa. Waxaa la fiiriyaa gabadhan in gabar Soomaaliyeed tahay, qabiilta inay Soomaalinimada ka weyn tahay, inay walaashaa tahay, inay ma aragta daadi Daarood tahay, gabadhan ay Hawiye tahay. Dee waa gabar Soomaaliyeed. Maanta isku luuqadaa nahay, isku Soomaaliyana, isku dhiigaana, soo moodi. Marka taasaa laga fikiraa, lagama fikiro cayda idin caysay ama dee waxaa taftan Soomaalida waa ta wada dhexeeya, waa la iscaayaa, waa la isla hadlaa, waa la isla hadlaa. No, idinta waa caysiin, Soomaaliya oo dhan ay cayso, waa layga hadlaa, moogtahay, caadi waa. Marka laakiin heertiina inuu diyaaro inay dacweysiin ah, cadow ay ii dhiibtiin, taleefonkayga qaadat, boolista ii sheegtiin, gaalada ay igu soo dirtiin, taleefon iga qaataan, lacagteydii iyo taleefonkeygii, beebelkeygii wixii iigu jiroona layga qaato. Yacni walaahi waa laga qurux badnaa waxaas inaad samaysiin. Laakiin anyway, waxa ay tusteen maaragtay awoodiina iyo tiraadtiina ay tusteen. Dhib mala, laakiin cashar baad ka qaadanayaa. Anaa hadda walaahi bilaa Soomaaliya markaa joogo, Muqdisho aan joogo, qabiilada Soomaaliya oo dhan miday ii ahaayeen. Laakiin maanta waxaa ogaaday markaa qurbaha imaaday qabiilada qaar oo Soomaaliyeed inay dad aad u xun yihiin, oo maanta hadday cadowgii jaal iyo cadow ayata gacanta kuu gelinayaan. Intaasaa ogaaday, runtaa ogaaday. Waxaa la yidhi moogtahay, Soomaali hore waxay u maamaahday: nimaana dhaayo arkin, nimaana dhul soo marin dhaayo maleh. Marka maanta dhul waa soo mara, dhulkaalaa imaaday, wadankeygii waa soo tagay, haddana faa'iida iisii korodhay. Dad Soomaaliyeed oo maanta qabiil beesha beelaha kamid ah inay aniga dacweeyaan, ay cadow gacanta ii diliyaan, anoo qof dumar walaashooda oo uur la masaakiin eh, luuqadii aqoonin, hadal yare aan media ka dhaha laygu dacweeyo, taas walaahi Daaroodta dad walaahi waxaa qabanayo hadday dad waxtarad ay yihiin, waxaa waaye xil baa qabanaya Daaroodta. Dad xun waa, walaahi way ceeboobeen, walaahi way ceeboobeen. Weliba cunugteena caloosha ku wada waa Daarood, ka waran uurtaanaan leeyahay. Walaa way ceeboodeen Daarood, madax Daarood saa u tihiin maanta Jarmal aad ku joogtiin, waa ceeboodeen. Xaqayga sow Ilaahay weyn ka soo saaraya dulmiga ay dulmiseen. Idinta waad isxaysiin 90-kii.
Taasaa beenaya, Ilaahay wuu ujeedaa. Taasaa beenayaan, wuu kasoo baxee. Maalin ha dheeraato ama ha dhawaato, way kasoo baxee.
Maalin dhaxaaseed wax reer waqooyi i dacweynaya, haddana Daarooda i dacweey maanta. Walaa ani Daaroodta ma filanayn, mogtahay. Reer waqooyiga waa ta filanaya, waa toore i dacweyn weyna i necbaaya, laakiin Daarood walaahi ma ta filanayn. Dad wanaagsanaa moodi jira, walaahi ma ta filanayn inay heertaas oo dhan ay ila diyaarayaan, sidaas oo dhan itaal gacantii u dhiibayaan, nolosheedii ay burburinayaan. Ma ta filanayn. Dadaa ta fila, qabiilaa ta filanayso dhibaato iyo qabiilaa ta filanaa talal, walaahi ta ma filanayn. Laakiin barashaan barta, barasho labaad baan bartay, si fiican baan u bartay, dhib male walaahi. Ilaahay yaana ku daaya, Ilaahay baa ka weyn.
Run.
Taalada qabiilada way tala yaqaaniin, soo moodi.
Daarood, Hawiye way kala yaqaaniin.
Really? Wow.
Ah.
Soomaalidaa barta dee, Soomaalidaa bartay.
Ah, Soomaalida barte, Soomaalida barte walaalo lacagta.
Xanuun waa walaa miskiin. Ilaah qalbiga kuu qaboojiye macaanta. Taas xanuun. Xaasinimada ma fiicno. Weligaa xaasid ha noqonin. Weligaa qof haddaa ku maqantahay ma fiicno. Ilaahay qalbiyadoo daalacdaa. Marka Istaahil miskiinta Ilaaha caawinaya, inigana Ilaahay maarkino isheedan iga soo saara. Dadka dacweeyaa sheegayaani, dadka dacweeya Istaahil miskiinta. Walaahi bilaa xanuun waay walaahi. Ani waxaa la yaabanaya maanta lacag ee ku aado maanta atarsoonka maalaa beebiga ay kusoo baarta xataa ma awoodo. Taas xanuun waaye. Haddana wadan oo waxay joogtaa xaquuq leh, xaquuqdeeda ma xaquuqdeeda raaso. Ninka ay hadda gabadha ay kuu sheegayso oo wadanka oo u qaaday inuu dadka caawiyo, Soomaalida caawiyo, u tag in adeerka dheh, adiga waxaa noo qaadinana caawisid i caawi ku dheh, dadkan iga qabo ku dheh. Majeerteenka ayaga xataa fiidiyooyaal soo duuboyaan. Caasho oo Majeerteen waa maxaa qaldan? Hees istaayil loo soo qaaday isku soo duuboosaa. Yaa u baneeyay inay saas sameyso? Yaa u baneeyay inay istaahil hees loo soo qaado? No beri. So Soomaalida xaasidiin waa qaarkood. Gabar walaasha inaa ku digatid ma fiicno, beri adaa lagugu diganaa. Marka Istaahile waxaa ku dhihi lahaa qof kastoo sawirkaaga soo qaata dacweyaa ku dheh, sawirkaaga le iyo magacaa qofkii sheega. Maxaa aniga xaqa malihii miyaa ku dheh? Booliiska u sheeg, ayaga nafta ii keeneen ku dheh dadkan ay.
Istaahiley, lifeka xitaa markay kaasoo furtaan ka duub.